Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbaddii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbaddaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbaddu waxa ay ku saabsanayd fadliga ay leedahay maalinta Jimcadda. Haddaba sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Ilaa fii yowmi aljumca. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin cadeedi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Waa maalintii Nebi Aadan la abuuray dhexdeeda, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray. Qiyaamuhuna dhici maayo ilaa fii yowmi aljumca, maalin jumcaa mooyaane. Walidaalik ayaa khalaa'iqda oo dhan waxay ka fikiraan maalinta jimcada iyo waxa dhici doona. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan iyo sharafteeda iyo in la qadariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray ummadihii naga horreeyey, laakiin way baalmareen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu seejiyey. Saa darteed yahuud waxay dooratay maalinta jimcada ku xigta ee sabtida ah, halka nasaarana ay dooratay maalinta ku sii xigta ee axadda ah. Saa darteed baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Innagu waxaan nahay kuwii ugu dambeeyey macnaha xagga ummad ahaan, haddana ugu horreeya maalinta qiyaame oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa way ugu soo horsaaray. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, ayadoo horteen la siiyey kitaabka, innaga horteen ayaa la siiyey. Maalintan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faral yeelay, dabadeedna waa isku khilaafeen. Fahadaana Allaahu, Ilaahay inagu hanuuniyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faannaasu lanaa fiihi tabac, sidaa darteed dadku innaga ayayna daba socdaan. Alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud waa berrito, oo ayagu waxay yidhaahdeen lixdii maalmood ee Ilaahay kownka abuurayey maahe maalintii ku xigtay oo yowmu sabti ah oo ay yidhaahdeen Ilaahay baa nastay lacnatullaahi calayhi, ayay yidhahdeen annaguna waanu nasanna, ciid baanu ka dhiganayna. Halka nasaaraduna ay yidhaahdeen maalintii kownka la bilaabay ee maalinta axadda ah ayaanu ka dhiganaynaa. Ikhwaani fillaah, maalintan waxaa lagu gaar yeelay khasaa'is aanay ayaamaha kale la wadaagin. Waxaa ka mid a salaadan aynu hadda tukanayno iyo khudbaddan aynu ka horraysiinayno. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muuminiinta waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fasxaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah, marka loo dhawaaqo salaada ee loo addimo, fasxaw ilaa dikri illaah, yani maalinta jumce, fasxaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay u degdega. Bimacnaa carara maaha, laakiin waa in loo kicitimo. Oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay saacadaadu kooban. Ina fi ljumcati la saaca laa yuwaafiquhaa muslimun yas'alu llaha fiiha khayran ilaa acdaahu iyaahu, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jumcada saacad baa ku jirta aanu ku beegnayn qof muslima isagoo Ilaahay wax weydiisanaya, haddii uu ku beegmana yacni waxa weeyaan Ilaahay uu siinaya shaygaas. Marka waa saacatulijaaba weeye, waa fursa toddobaad walba ina soo marta. Marka qofka fadliga laga qadiyo iyo fadliga jimcadu ay leedahay waa qof maxruuma weeye. Saacaddanina waa saacaddaas toddobaad walbay nagu soo noqonaysa. Dee cidduu Ilaahay waafajiyey ayuunbaana Ilaahay khayr waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Culimmadu markaa laba qowl bay ku leeyihiin saacaddani waa goorma. Qowl wuxuu odhanayaa waa salaadda casar marka laga baxo ilaa salaadda maqrib, oo macnaha waxa weeyaan dee qofku wuu iska ducaysanayaa, ama gurigiisa ha fadhiisto, ama masaajidka ha fadhiisto, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, siduu saacaddaas iyo fursaddaa u helo ayuu alla baryaya.
Marka halkaasaana ku jirtaa, waana waktigii Nebiyulaahi Aadam la abuuray. Axaadiis u soo aroorto macnaha tilmaamaysana way jirtaa oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Qowlka labaadna waa qowl odhanaya waa marka imaamku khudbadda bilaabo ilaa salaada laga baxayo, intaa inta u dhaxaysa ayaa yani waxa weeyaan uu markaa noqonayaa wey. Labadaa qowl ayaa jira. Labada qowlbana dee qofku hadduu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waafajinaya. Waxyaabaha mustaxabka waxaa ka mid a maalintan iyo habeenkeedaba in salliga nebiga la badiya calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Fiihi khalaqa Allahu Aadam, ayadaa Ilaahay nebi Aadan abuuray. Wa fiihi qubida, iyada ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Wa fiihi nafkha, suurtuna iyada ayay dhici doontaa. Wa fiihi sacqa, yacni suuxitaanka iyo dadku marka ay suuxayaan iyada weeye. Fa akthiruu calaya min asalaati fiihi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada iyo salliga badiya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad igu salliyaysaan. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaada aad igu salliyaysaanna waa la ii keenayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo la soo bandhigaya. Marka inaynu salliga badinno, ajar badanna waynu ka helaynaa, ee ducadeennana Ilaah waa ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa karaamiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaasna salliga nebiga la badiyo oo qofku yani waxa weeye ku salliyo. Maaha salliga nebigu mid xaflad loo qabto oo dadku gurigu ay ugu salliyaan oo maxaan ku dhahdaa loo sameeyo nashiidooyin iyo wax noocaasa. Waa salligii nebigu dadka baray, saxaabadiisa baray ridwaanullaahi calayhim, baynu ugu salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Diyaargaroobo oo macnaha waxa weeye masaajidka la yimaado, inta ka horeysana qofku sii diyaargaroobo. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u leeyahay, sida culimada islaamku ay ka warameen ama aayadda qur-aankuba ina amrayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaru lbayc, bayca ka taga. Idan goorta aadaanka dambe uu dhaco, in wax la iibiya xaaraan bay noqonaysaa. Ilaahay idankii xabad nacnacana ha noqotee, wax xaaraan wey. Qofka iyo lacagta wataana hadduu bedel qaato, xaaraan bay noqonaysaa, baycaasi ma guntamayo, sida bacdulculamaa ay yidhaahdeen. Kan lacagta qaatana lacagtu xaaraan ayay ku noqonaysaa wey. Waxaa la xaaraantinimaynayaana waa beeca, maaha qofka iibinaya. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan intay carruur kaga tegaan ama ay dumar kaga tegaan ayaa waxay dhahaan kuwan jumcadu kuma waajibaysa, way iibin karaan. Maaha wey. Bayca laftiisaa la xaaraantinimeeyey. Ama dukaan hayso, ama bakhaar hayso, ama hudheel hayso, ama makhaayad hayso, saacaddaa waxa la iibiyaa waa xaaraan weeye. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina faray. Waxa laynaga rabaana waa inaynu aadno halka laga aadaamayo ee salaada iyo dikriga lagu hayo. Qofka iman waaya bilaa cudur, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay cuquubada uu ku dhici doonta. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamun min wadacihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Xadiiska Imaam Muslim raximahu llahu tacaala ayaa soo saaray. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dad way ka hadhi doonaan tegitaanka ay jimcaha ka tegayaan, ama Ilaahay waxa uu xidhi doonaa quluubtooda oo waxay ka mid noqon doonaan kuwa khaafiliinta ah wey. Khaafiliinta hoygooda Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala, waa dadka jahannamo lagaga tegayay. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min alinsi waaljin ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaa badanee lagaga tegaya jahannama ee jahannamo loo daynayaa waxa weeye alghaafiluun, sida aayadda Ilaahay ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa arrin khatara marka, wana xaaraam weeye. Waxaa sidoo kale ay leedahay fadli aad iyo aada u badan maalintan oo laga faa'iidaystaa, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ahaa: waljumucatu ila aljumuca kafaaratun lima baynahumaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Jumcada ilaa jumcada kale laga gaadhayo waxaa qofka loogu dembi dhaafaa Wixii dembi ka dhacay marka uu kabaa'irta ka fogaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aadaabta ay maalintani leedahay qaarkeed waxay ka horeeyaan imaatinka salaada, qaarna waa ka dambeeyaan, ama imaatinka iyo wixii ka dambeeya wey. Waxyaabaha ka horeeya waxaa ka mid ah in la soo maydho, qofku soo cadaydo, cadar soo marsado, lebis fiican dharka uu haysto ka ugu qurux badan inuu la yimaado. In la soo maydho, bacdu alculamaa ama axaadiista rasuulku waxay tilmaamayaan qaarkood inay waajib tahay, oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alguslu yowma aljumuca waajibun calaa kulli muxtalim. Qof kasta oo qaangaadhay waxaa ku waajiba maalinta jimcada inuu soo maydho buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaam Axmed waxaa ka wariyay Aws ibna Aws Athaqafi radia allahu tacaala canhu inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man gasala yowma aljumca waاkhtasal uma bakara wabtakar wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami wastamac waansata walam yalw kaana lahu bikulli khudwatin yakhtuha min beyti ila almasjid camalu sana ajruha ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Xadiiskaas oo runtii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ku guubaabinayo in jimcada hore loo yimaado oo furaska yaala laga faa'iidaysto, waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka soo maydha maalinta jumcada oo aad janaabo iyo wax alla wixii yani waxa weeyaan ee laga maydhanaya ka soo maydha, dabeetana hore u yimaada, soo lugeeyo oo aan gaadiid soo fuulin, imaamkana u dhowaado, khudbadda dhegaysta oo aamusa oo wax laqwi aan la iman, tallaabo kasta uu soo qaado gurigiisa ilaa masaajidka u soo qaadayo waxa uu yeelanayaa ajarka camal sanad la shaqeeyo ayuu yeelanaya. Camalka la shaqaynayaana camal adduunye maahee, waa soomka iyo qiyaamuleylka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadaad salaad u taagnaato iyo sanadaad maxaan ku dhaha soomanaato ajarkeeda ayuu qofkaasi yeelanayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, aadaabta jumcada in hore loo yimaado, sida xadiiskaasiba uu tilmaamayo. Fadli badan baanu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana yowmu ljumuca waqafat almalaa'ikatu calaa baabi almasjid. Maalinta jumcada markay tahay malaa'igtu waxay joogsataa albaabada masaajidada, dabeetana waxay diiwaangeliyaan oo ay qoraan dadka alawala falawal, sida usoo kala horeeyaan. Markaasaa ka ugu soo ugu yimaada ee ugu soo kallaha badan waxa uu helayaa ama ajarkiisu noqonayaa ka mathali aladii yuhdii badanatan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qof hadiyeeyey. Hadiye waa garanaysaan, waa xoolaha la geeye xaramka ee Ilaahay loogu dhowaado, ee dhiiggoodu markaa intaanu dhulka gaadhin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu meel kaga dhaco. Weliba waxa uu hadiyeynaya waa badana, waa neef geela. Waxaa laga yaabaa innaga maanta magaalada dhan haddii lasoo raadiyo qof neef geela sadaqadaysta inaan laynaga helin wey, bala sanadkao dhan ayay dhici kartaa. Yacni waxa weeye neef adhiga way dhacdaa, wax kale way dhacdaa, laakiin neef geelo sadaqadun la yidhaahdo way yar tahay. Malaha dee dadku markay dhintaan iyo waxaas oo iyagana sharciyadoodaba yacni waxa weeyaan aan meesha ku jirin mooyaane, qof Ilaahay dartii un u bixiya neef geela way yani waxa weeyaan way adagta. Wuxuu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ugu hor yimaada ama saacadda koowaad yimaada qof neef geela sadaqadaystay inuu la abaal yahay weeye. Maxaa u malaynaysaa haddaad jimco walba neef geela sadaqadaysanayso? Ka ku xigaana waxa uu la mid yahay kaladii yuhdii baqaratan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni neef lo ah ayuu sadaqadaysanaya, uma kabshan, uma dajaaja, uma bayda, saasay u soconaysaa ilaahay xabad uu kuna gaadho. Faidaa kharaja alimaamu dawow suxufahum wayastamicuuna dikra buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu imaamku soo galo ee uu khudbadda u baxo, malaa'igtu way yani waxa weeyaan way yimaadaan, waxaanay xaashiyahoodana way laalaabaan, waxaanay dhegaystaan dikriga ayay dhegaystaan buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka jumcada imanaya.
Waxaa ku waajiba iyadana inuu yani waxa weye khudbadda dhegaysto oo aanu arrin kale ku mashquulin, arrin kale inaanu ku mashquulin, sida sijaayadda oo kale inuu qofku dee yani waxa weeye shagaarkeedii waxaa ku mashquulo, quruurax oo kale inuu ku mashquulo, haddii alla kureey mobile oo kale inuu ku mashquulo, aafaadka casriga ee iminka jira, waxyaabahaas oo dhan lama ogolo wey. Mudan qofka haddii ay khudbaddii ka hor dhammaato, salaadiina laga horgalo, labadii ragcadoodna ay yani waxa weye rukuucdoodii u dambaysay laga soo kaco, wixii intaa ka dambeeya qofkaasi jimco ma tukanayo. Salaadda uu ku xidhanayaa, laakiin salaad duhur buu ku xidhanaya. Hadduusan ragcadda u dambaysa ku soo gaadho, labada ragcadood hadduu ta dambe soo gaadho oo uu imaamkii oo ku jira uu ku xidho, ragcaddaasina waa u tirsanaanaysaa, ragcadda labaadna waa uu ku dhammaystirayaa. Laakiin haddii ay ragcaddaasi ka hor dhacdo, waxay ogaataan qofkaasi hadduu atixiyaadka ku soo gaadho iyo hadduu sujuudda ku soo gaadhaba inaanay u jiraynin salaadii la odhan jiray salaadii jimcada. Salaadda uu niyoonaya waa salaad duhur weeye. Afartii ragcadood ayaanu tukanayaa. Saa darteed baa nabigu muxuu lahaa, man adraka ragcatan min asalaa faqad adraka salaat, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaad ka soo gaadha ragcad, qofkaas ragcadda salaadda uu soo gaadhay. Laakiin haddaadan ragcad ka soo gaadhin, ma aad soo gaadhin ayay ka dhigan tahay.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.